Xasan hadduu yimaado, hadduu malagiisa galay, waa waajib qaran oo dastuuriya in dalka la difaaco, lagana howlgalo, la weeraro, lasoo qabto. Dowladaha maanta ayna ictiraafsana, Israa'iil ugu horreysana, waxaynu ka codsanaynaa. Kan hebel wajiis hudheel buu degan yahay, kuwa kale garab taagnaa hudheel bay degan yihiin. Diinta aniga ii sheegayaan maxay tahay? Shantii waqtiga Ilaahay ku waajibiyey jamac kuma tukadaan, way baqayaanoo hudheeladii ku dhex tukadaan. Ciidan ma leeyihiin oo dalkooga ma waardiyeeyaan oo ciidan Soomaaliya ma u dhisan yahay? Intuba waa maya. Madaxweynahooga Carab baa soo samaysa, dowladday doontaba kolba dowlad baa caashaqda, kiish lacagaa baarlamaanka lala soo dhex fadhiistaa, dhowrka boqolee ku jiraa habeenkaa la kala siiyaa, madaxweynaha yimid baa la dhahaa dhowrkii sanaba.
Ma laga yaabaa Cabdinaasir inuu iska ilaalin inuu dhaliilo Jabuuti oo dana gaara ku qabo?
Sacuudigu u yaqaanaa Somaliland, khayraadkeegu yaqaanaa, dowladnimadeedu yaqaanaa, qarannimadeedu yaqaanaa. Waxa kaga xidhay Sacuudigu waa maxay? Sacuudiga mamooryaa la adeegsadaa? Waa dowlad weyn oo islaamiya, Soomaaliya quudiso oo amni darro dartood reerahoogii Nairobi u degan yihiin.
Kulan hamba daawadayaal, halkan waxaa igula sugan siyaasi Cabdinaasir Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Siyaasi Cabdinaasir waxaanu maanta su-aale ka weydiin doonaa ama waraysigan ku saabsan yahay Soomaaliya dagaalka ay Somaliland kula jirto tan iyo markii ay Somaliland aqoonsiga heshay iyo sababaha keenay inay Soomaaliya dagaalkaasi qaado aqoonsigii Somaliland markii ay Israa'iil ku dhawaaqday. Ugu horreyn aynu ku horreynaya, wasiire, soo dhawow. Somaliland aqoonsi bay heshay, maxay tahay faa'iidooyinka Somaliland ugu jira in aqoonsi waqtigan hesho?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Dee horta Somaliland faa'iidada intaan la sheegin, aqoonsi xaq ma u lahayd mise uma lahayn? Su-aasha horta mudan in la dul istaagaa waa taa. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo qarana ayay Soomaaliya qarannimadeedii u tadxiyeysay oo 1960-kii midnimo bilaa shuruud ay kula gashay. Midnimadaasi lama mahadin, dhibaatooyin badanna uu ka dhashay 30-kii laysku jiray iyo 34-kii ka dambeeyeyba. Markaa dhibaatooyin dhacay iyo qarannimadan oo si sahla loo tadxiyeeyey ayay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideedii horena ku lumisay. Tay dib ula soo noqotayna ay muddo dheer beesha caalamku ay xaqaasi iska indhatiraysay. Markaa xaq ay Somaliland heshay ayaa horta aqoonsigu ku yimiday, waana baadigoob Somaliland ay waday 34 sano. Ummadda Somalilandna laba ujeedday lahayd markii qarankan dib loola soo noqonayay 1991-kii 18-kii May. Kow, in qarannimadii horta sida sahalkaa loo tadxiyeeyey la helo, iyo laba, in kursiga Qaramada Midoobey maanta aqoonsi ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran tahay, balse Soomaaliya ay si baadila ugu fadhido, in la helo aqoonsi. Horta inta in la fahmo taasi waa taa, waana ta ugu muhiimsan oo maanta kursiga Qaramada Midoobey magaca Somaliland baa ku qoran, koogu xataa kuma qorna, Soomaaliya kuma qorna. Marka haddii la helo dacwad xataa caalamiya, iyadoo maanta aqoonsi baynu helnay, haddana iyagu siday ku doodayaan haddaad hesho, mar walba adigaa helaya garta. Marka xaq aynu lahayn baynu helnay. Xaqa maxaa ka dhalanaya haddaba? Waxaa ka dhalanaya fawaa'id. Fawaa'iduna waa maxay? Maxaynu ictiraaf u doonaynay? Ictiraaf waxaynu u doonaynay inaad adduunyada la mid noqoto, dalkaagan maalgashi helo, baasaboorkaaga aqoonsi caalamiya uu noqdo, da'yartaada waxbaratay shahaadadooda muctarif noqoto, xuquuq qaanuuniya aada yeelato. Marka horta inta ugu muhiimsan ee ummaddani ay ahayd ay lahayd waa taa weeye. Ictiraaf marka la idhaana, dee wax fara badan baa soo hoos galayo. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer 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 ayuu qarannimadan waxa weeyaan u raadinayay siduu maalin unu gaadhi lahaa. Dowladun baana soo horreyn lahayd, midun baa soo horreyn lahayd. Maanta dowladun baa Somaliland ictiraafi lahayd. Ma ictiraafeen waxa weeyaan cid bannaan joogtahay. Tii uunbaa markaa dowladda Israa'iil nasiibkeega u noqotay, iyadoo taariikh horena lahaydoo 1960-kiina aqoonsi ina siisay.